Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaane iyo mar kale. Akhyaarta sharafta le meel walba adduunka joogtaan, soo dhawaada. He, welcome. Maalin wanaagsan. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. War layskuma haayo, waa la ordaa on adduunya beenley maxaa ku taqaanaa? Marka Ilaaha noo kaalmeeyo, Ilaaha noo kaalmeeyo. Haddaan ka war helay arrin yaroo ka dhacday UK ama reer Ingiriis qabsatay shalay. Ma fiiriyo, aad ayaan u jeclaan jiray inaan idaacadaha fiiriyo, laakiin ayaantan ma haleelo. Waxaa la sheegayaa, inkastoon warka hufan oo hagaagsan aanan iskayga ka wada helin oona waqti badan usii fariisan, in qof nin Soomaali ah in uu dilay nin cadaan ah ee MP ah, MP local, in uu dilay, uu midi ku dilay. Cadaankana waa taqaaniin, markii qof laga dilo, Ilaahay baa dilaye, dadka dariiqa iska maraayo oo innocent-ka ah oo waxba aan dhibin ayay waxyeeleeyaan. Tareen ku tuureena iyo baabuur marsiiyeena iyo yad ku dhufteena iyo wejiga uga candhuufeena iyo wax allaala waxay sameyn karaan oo khatar ah, ayagoonan wiil yar iyo qof weyn iyo hooyo ilmo wadataba u kala aaba yeeleynin ayay dadka waxyeelaan. Cadaanka aaday u kacaan marka dhibaato loo geysto. Marka waana ogtiinaan u maleynaa qof wadankiisi loogu yimid, ku tabayo wadankiisa inuu daqli badan geliyey, dad qaxooti asalkooda ahaa, wadankaagina kuugu yimid, wax kugu yeelay, way xanuun badan tahay. Annagaba ma yeelnayn gudaha Soomaaliya dad yimid oo ajnabi ah oo diin kala wato oo waxna yeelayo ama qofkeenii dhaqdhaqaaq leh wax yeelayo iska banaystay. Marka qof kasta oo Soomaaliya ee qof wadan kale u dhashay wadankiisa intuu ugu tegay waxyeelo, ma aha cara adiga ku qusayso. Xataa qofkaas hadduu dhibaato adag kuu geystay, dhibaatada aad u geysanaysid adiga le ma geysanin, qofaad iskaa uga ciilbixi kartana maaha. Magacaaga dhibaato ayaa ku imaan karta oo dad kalena daraadaa wax loo yeeli karaa. Marka waa khatar in dad ajnabi kaa ah ood weliba wadankooda ugu tagtay inaad wax ku yeesho. Aad waxay u fiican tahay markaadan dhulka aad joogto ka helin inaa iskaga haajirto adoonan cidna dhibaato u geysan. Shalayna adaa yimid, maantana xoraataa inaa iskaga tagto. Laakiin ibni aadanka saas ma sameeyaan. Qaas ahaan Soomaali meeshay tagtaba inay ayaga leeyihiinaad muddaa. Waa arkayseen dhibaatada ka haysato gudaha Kenya, Turkiga, Malaysia, meel kastay Soomaali tagto. Shanta qaaradood meeshaan ka tagno inaan leenahay camalaa u maamulnaa ama uga dagaalanaa ama uga shaqaysanaa ama ugu dhalanaa ama haddii teeni noqoto ugu dhimanaa ama aan u deganahay oo lagama noqdaan ay noo noqoto, qaas ahaan meeshaan fahano. Marka dhibaatadaasaa soo kordhay. Waxaan idinka kolley waanina, idinkuna waanina inaad dadka kasii caawisiin oo isjira aad dhahdiin. Xataa haddaadan Soomaaliya aad joogto oodan Ingiriiska ku nooleyn, inaa ummadda uga digto oo tiraahdo bal isjira. Dhibaatadaasaa soo kordhay. Dadka wax loo geystana waa dadkii wadanka iska lahaa, qaas ahaan nin u muhiima ee baarlamaanka ku jiray oo dhibaato loo geystay. Marka idaacadaas ayaa jirto, adinkuna fiiriya bal idaacadaha. Ayaanta idaacadaha aada uga mashquulnay, meel walbana waa la mid inta iyo meel kaste dhulaadan lahayn. Waxaa layidhi waa dareen ku joog. Haddii xataa adiga qof aan ahayn oo wax sameeyo, ani ma sameynin ma dhihi kartid. Waa inaad fooljignaatid haddaad dukaan joogtid, haddaad tagsiilo tahay, haddaad public marayso, meel banaana marayso, haddaad dukaamo ka adeeganaysid, meel allaala meeshaa maraysaa wax lagugu yeeli karaa. Ilaa adigoo transportka saaran may noqoto oo bas iyo tareen iyo wax saaran. Waayo dadkii muwaadinka ahaa wadanka u dhashay intay idaacadda ka helayaan cunsurinimadan ay kusoo laba kacaysa lee kaa xigto. Marka please ha lays fooljignaado, ha laga fooljignaado insha Allah. Kolley waa ka xunnahay qof wadankiisii joogo in wax la yeelo. Sharciyaa jiro. Xataa qofkaas waxaa dhici karto in uu kaa galdaran yahay ama si xun kuula dhaqmay ama kelmad xun kugu yiri. Waayo dadka mas-uuliyadda haayo ee meel sare ka shaqeeyaba Waxaa dhici karta inay mas-uuliyaddooda si qaladan u isticmaalaan. Hadda maalin kasta waa aragteen kuwa dowladda Soomaaliya ka cabanayo inay hebel waxba qaban, heblaayo waxba qaban, mas-uuliyaddooda inay gabeen, ha laga tuuro. Calaacalka iyo buuqa iyo mudaaharaadka ka dhacaya dadka Soomaaliyeed waa aragteen, soma? Soo dadweynaha kalena waa la mid. Dad badanoo waxaa jiro howl haayo, dabadeedna ku gumeysanayo howshooda qofkii macaamil kasoo doonto ama dan kasoo doonto. Dadka ajnabigana, Soomaali iyo dadaan ahayna, waa dad iskala seeflabood ah oon garanaynin, maaragtay, qofkan waayahay bal meeshiisa u daa. Hadduu cunsur yahay, waa iska muwaadin, haddana shaqo sare loo dhiibay, haddana isticmaalaya si qaab darro ah oon shaqadii si xasila u qabanaynin. Adigu ka tag, adiga ka roono ma leh. Sababtu markay imaanaysay qadartana ciduma celi karto. Marka sida warkii igu soo gaaray, wiilka wax dilay Ilaahay baa wax dilay, midida ku dilay wiilku waa Soomaali. Marka hadda qofkaaga markuu wax geystana waa taqaanaa, qof kaloon waxba dhibinaa looga aari karaa, ama ha noqoto qof maamo ah, ama ha noqoto qof nina ha noqdo aan dhehe, ama ilmo yar ama marka hala fooljignaado. Fooljignaantu maaha inaan ani adigu intaa iska dhiirigelina aan ku kala dhaqaaqeyno. Ilmo yaraa laga yaaba inaad rugta banooniga u dirto, gymka u dirto, dukaanka u dirto, jaamacad u dirto, iskool u dirto. High schoolka waa aragteen, from year 7 asaa iska baxi kara cunuga. Marka ama ilmaha yar, cid walbay noqon kartaa, cid walba oo ka hor timaado. Marka qofka aada usii diiqadaysan ee ku aakhira beelaya, jeel u mutaysana, asna inuu damage gaarsiiye ma naqaano. Qof walba naftiisa u baqaa inuunan jeel mutaysan, maxkamad waxbaad gaarsiisa qof la dhihin. Ayagu dad sharciga aada uga dambeeya waaye, laakiin mar walba waxaa ku dhex jiro kuwa khamri isticmaalo, kuwa drugs isticmaalo, kuwa aqligooda dheelitirnayn, haddana xamaasad muwaadinnimo ee haysa iyo maarata cunsurinimo iyo waxaa oo aada awalba qaatir bilaa uga taagnaa ajnabiga wadankooda joogo. Ha joogaa muxuma ajnabiga, hadduu ajnabiga dhibaato ku gaarsiiyey oo qof muhiim kuu ah kaa salfaday, waxawaaye maxaad sameynay? Hadda ayaga marmaray iska waxyeelaan. Dhowr mar waxaa jirto qof MP ah ama baarlamaanka ku jiro isla qof ayaga ah uu waxyeelay. Markiiba waxay iska soo jareen wuu waalnaa, wuu xanuunsnaa, ama xanuunuu ku dhashay, ama gadaalow ka xanuunsaday, qof iska wareersan uu ahaa, caafimaadka dhimirkaa degdeg loogu raadinaa. Laakiin marka ajnabi qofku yahay, cirkii dhulkay kasoo go-ayaan, islaag waxay rabeen baqbaq ka buuxday iyo nervous ka buuxay iyo waxay awalba meelay soo marsiiyaan waayeen. Marmarsiya meel ma waysa, ma maqasheen marmarsiyadii waa. Marka hee annagana waaba gacan kuga badan iska naho, wadankeeni maaha, awalna laguma rabin. Marka Ilaahay adigoo iskeenay unbaad meesha ku timide, cidi kuma soo dalbanoo kuma soo qaadanin, sama dadkii lasoo qaatayaaba ilaa hadda waxaa lagu eedeeyaaba slave aa naga dhigteenoo oo aad aan idiin ahayno, ficeenaa naga reebteenoo. Markaasaa maalin kasta sorry laga yiraahdaa macaamilkii lala yeeshay iyo shaqooyinkii yaraayo iska daciifkaa la siiyo berigii dhulka lagu tabcanaya. Lama dhihi karo waxaan kaa rabooday xoog iyo inaad dhulkayga aad dhistay, buundooyinkayga iyo wadankayga aad qurxido, saasaan kuusoo qaatay. Lacagna waa la sii jiray, cidna free kuma shaqeynayn, qof walba guriyoo deganaa, xoogaa yaraa la siinaya. Laakiin maadaama lagu shaqaysanayo, in lagu shaqaysta loo keenay, sheekada waxaa laga dhigay slave aan kuu ahaa. Hadda annagaa imaanee waana shaqaynaaye, ma slave aan nahay? Waa may. Marka of course slavery waa jirtay, oo waxaa jirtay wax edab daran oo ceebaho inay dhacdo aynan ahayn oo dadka la kala gadanaya sida loogu shaqaysto. Haddana sheekadaas waa jirtaayo, waata qofka la leeyahay iisoo dir gabadha ciidanka ah oo la leeyahay intaasaan qaataa, iyaduna intaasay qaadataa, haddaa u baahan tahay gabaraan kuu soo diraa. Waa iska slavery oo kale. Waa si haddaa u fiirisid waa agency shaqo, si haddaa u fiirisidna waa dadkii oo la kala gadanayo, waayo system fiican ma jiro oo agency oo dadka shaqaaleeya, sax. Marka dadkan waa dad iska ciil qabo, waa dad kuu arko qof shalay lasoo gadan jiray, waa qof kuu arko culaabiyo culays, waa dad colorkaaga diidaa, diintaada diidaa, dhaqankaaga diidaa. Marka maba laysku sii dardaraba haddaad 30 sano ku nooshahay wadankooda iyo haddaad 3 sano ku nooshahay, isku si uga dhowrsano, afaarahooda ha gelin. Dadkooda Ilaahay haduu kugu sababaad ciduma celi karto, laakiin isku day inaad xadidnaato, inaadan la soo istaagin xataa meelaha qaarkood. Haa, waa idinku habbooneed in waxaan ilayaaliyo wax lamide. Marka waxaan waa sharci, sharcigana anytime aa la bedeli karaa.
Waa aragteenaan umaleynaa wadamada qaarkood dadka markay u bogi waayaan, nationku markuu dhibaatadiisa bato, waxaa la sameeyaa deportation wax la yiraahdo, oo dadka la uruuriyo oo la diro, oo xataa sharciga laga kansalo karo, ama tartiib tartiib qof walba mar inta dembi lagu oogo ama dembi lagu qabto la leeyahay wadankeena noo dhaaf, sharcigana waa lagaala noqday. Marka dadku haddaynan isku xirnaanin, informationka isku sheegin, xadidnaanin, sheeko kalaa ku imaan karto. Waayo meelna loo soo maraa laba jooraba la waayey, oo waa ku badanay oo waa ku dhalanay, amean qaarkeen waa ku dhalnay ama way ku dhasheen, dadka qaar way ku dhasheen maanta wax dhali karo. Laas 30 sano, 40 sana meeshaan la taagnaa oo qof walbana uu mar imaanaya. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga. Digniin culus waaye. Wadanaadan lahayn weligaa waa dareen ku joogti la sheegayo waaye. Ilaahay maarata dareen nagalama kulmiyo. Arrin markuu dhaco in laysku sheegaa fiican. Kheyr Allah idi siiyo dadka ila soo wadaaga ama ii sheegay. Idaacaduhu way wada sheegayaan, anigu ma anan arag, laakiin hadda waa ka warhayaa. Haleys ilaaliya un. Haddii cunsurinimo ay meel kaaga soo horbaxdo, meesha hartay adduunka ka joog, qof kugula dhaqmaayo ee muwaadin wadankiisa joogaane iskaga gaabso, dagaal ma galo, waayo dhulka adiga ma lihid. Kelmad yaroo koobanaa lagu yiri, dhulaadan lahayn waa dareen ku joog. Soo dareenkaa markaa aragto, Ilaahay ka magangal wixii share, afkaagana gaabso. Waana runoo wadankaagii maaha, indhaha ma caddeyn kartid. Soomaaliya gudaheeda markaa joogtid, ka dhinac ka dhinac indhaha caddee haddaa doonto, oo weliba hore loo yiri xigtaba xigtadeeda waranka xanaftiisa. Soomaaliya naftirkeeda waa aragteen, sheeko qabiil qabiilaa ka jirto. Qoladaada meeshay joogto unbaad xoogaa xariif ku tahay, sidii loo yiri mukulaal mininkeeda joogtooy miciya libaax. Meel kale haddaa ka joogto, qabiil hebelaa ku cunsuriyeyn karo adigoo Soomaaliya joogo. Maxaad sheegi marka haddii qof walba bac gooni loogu xiro oo layiri bartaanaad ku magacaaban tahay, bartaan xukume, bartaan u calaacale, bartaan u caytame, bartaan u ammaantag, dan maxaad sheegi oo taqaanaa? Saasayba noqotay adduunkii. Marka adduun weynaha kale markaa martidna waxaa sheegtid mataqaanid, afkiyaa juuqda gaba, iska aamus leh waaye. Marka afkeena Ilaahay waxsan ha ka keeno. Waa idinla joogaa, iisoo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Afcourse si live uma fadhiyo, insha Allahu kheyr. Welcome maa idin leeyahay dhammaantiin. Akhbaaro badana iga kiin soo gaaray dhinaca aan programmada aan daadaheeye ah, waa kasoo hadli doonaa, laakiin degniintaanaan kusoo dhex daray arrimaha aan maanta inoo wado. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada meel walba adduunka joogtaan. Waa Maamuwaano idinleh Allaha na xifdiyo, cafiya caafimaad. Ya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.